Ardayda jaamacadaha Hargeysa ka qalin jabisay. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda jaamacadaha Hargeysa, marti sharaf kale, brofeseerada jaamacadaha wax ka dhiga, aqoon-yahano iyo waalidiin aada u tiro badan. Xafladan ayaa haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi hadal kasoo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
In si aynu u yeelano dowlad wanaagsan, hoggaan wanaagsan waa in helnaa. Si hoggaan wanaagsan u helno, waa inaynu vote-kiina dadka wanaagsan siisaan oo ka ilaalisaan ha qof hadhowta isqoomaysaan. Marka jaamisada hadda jira waxa weeye inaynu sameyno dee doorano dad Ilaahay ka baqaya oo cadaalad samayn kara oo u kala eexan oon shaksi wax ku bixinayne, aqoon wax ku bixinaya markuu shaqa bixinayo. Annagu marka walaalayaal, haddaan u cidnahay, waxaan jecelnahay insha Allah inaan siyaasad cad keeno, siyaasad cad oo leh dhaqanka Islaamka, kana turjumaysa dareenka dadka, oo leh wadatashi ku taaban, oo waxqabad leh iyo daacadnimo leh. Haddana qofku aanu daacad ahayn, uu mas-uul ma noqon karo, oo ka xor ah qabyaalada.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi hadal kasoo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Aadan Mire Waqaf. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi hadal kooban kasoo UCID, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Sagal Mustafa Xasan Nuur.